Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii 10aad ee 2025-ka, halka waxaanu ka furaynaa tababar loo furayo 17 xubnood oo ka tirsan Ciidanka Ilaalada Xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaas oo isugu jira saddex tababar oo kala jaada, oo saddexduba ay isku hal mar furmayaan, oo xubnaha ciidanka ilaalada xeebaha isku hal mar la wada siinayo, taas oo ku timi amarka Ilaahay iyo aqoonta ay ka gaadheen ciidanka ilaalada xeebuhu dhinaca badda iyo tababarada ay u bislaadeen inay qaataan ama iyagu ay gudbiyaan. Sidaa daraaddeed ayay noqotay in maanta lagu tijaabiyo in saddex tababar oo kala duwan hal mar loo furo ciidankan ka tirsan ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababaradaas oo ah gundhiga badmareennimada mid ka midii uu yahay, ka labaadna uu yahay baadhista iyo badbaadada, ka saddexaadna uu yahay isgaadhsiinta dhinaca badda. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin, haddii Alla ka dhigo, aad si buuxda uga faa'iidaysataan, hadhowna aad noqotaan kuwa gudbin doona cilmiga qaateen ee kuwa kale u gudbin doona, ayadoo arrintan ay maanta tahay mid ah tijaabadii ugu horreysay oo aynaan hore u samaynin inaynu hal mar wada qaadano hal tababar oo isugu jira saddex nooc oo haddana kala duwan. Intaa kadib, today it is a happiness day of the Somaliland Coast Guard because we starting three different training at one time. Therefore, today we appreciation here the European Union Capability Building Office, EUCAP, that prepared this training how to support the Somaliland Coast Guard. Here is a representative of the EUCAP office, Mr. Thomas and Mr. Mohammed Bidid. I have to say you thank you very much. These three different training today we start here is number one, maritime communication training and basic seamanship training. I hope you will be take this knowledge as a honestly and the activity to keep for your mind. Thank you very much, all of you and the representatives of the EUCAP office. Thank you very much.
Gentlemen, welcome on board. It's a pleasure to see you all. I'm Thomas. For those of you who don't know me, I represent the EUCAP. It's a great honor and a privilege to be here with you guys and together with Admiral, Sir, and Vice Deputy Head of Trainings also, and Mr. Mohammed also presenting from EUCAP. We are delighted to commence and start the training together. We will start the training of the command center officers. You will be a big part of a big, big operational hub, and that also means and supports you in the big future of the sustainability and the security in Somaliland. Without Vice, without the Admiral, without Mohammed, and without you guys, we will do the best thing and the best effort we can do to make the safety shores and the sea for Somaliland. And we will also work together with also international stakeholders in the future. So you will set and be a big part of building bridges in the future. It's a great honor to be here. Thank you so much. Mahadsanid.